Gaar oo colaado lagu hurinaayo oo dad aysan qusaynin labada dhinacba, amba gobolkaasna aanan ka soo jeedin, maamulkan Itoobiyana aan ka soo jeedin, maamulkan Kenyana aan ka soo jeedin, laakiin carqalad ka wada meesha inay yihiin ayaa qiyaasayaa. Laamaha amniga gobolka Gedo waa inay sida ugu dhaqsiya badan soo xaqiijiyaan, inay soo qabtaan nimanka wax dilay, waayo nimanka intay aadi karaan? Inta waa xad birta dheeraa la yidhaha. Waxaa waaye inta askari Kenyaatiya taagan, intana askari Soomaaliya taagan, kama gudbi karo qofka asigoona aqoonsi oo la soo bixin, hadduu gaari saaran yahay, hadduu saarneenbo kama gudbi karo. Dhinacan Itoobiyana waa sidaas, kama gudbi karo adoo asagoona wadan aqoonsi, wax aqoonsiya, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay dhan walbaba macnaha waxaasi wax oo la xaqiijiyo oo run ah oo dhan walba ah waa inay isku hoolaan laamaha amniga oo maamulada ka jiro meesha saddexda gooboodba, labada dal oo dalkan Kenya la leeyahay oo gobolka Mandera oo Kenya ka mid ah, Kenya lagu magacaaba gobolka dalkan Kenya iyo Etoobiya iyo maamulkan oo Gedo, waa inay soo xaqiijiyaan ayna gacanta ku soo dhigaan dadkaas ayaga ah, hadday yihiin xataa dad ajnabi Oromiya, xataa hadday yihiin, hadday ajnabi yihiin xataa oo lagu dilo, because meesha amnigay leedahay, security ay leedahay. Annaga Soomaali haddaan annaga adduunka meel walbaan marnaa. Dadka Oromiga Etoobiya degaan, intaasoo kun oo Soomaaliya dhex martay meesha la leeyahay, maya, Etoobiya Oromiyana way degan tahay. Marka waa inay xataa hadday ajnabi Oromiya ay yihiin xataa xaquuqdoodii iyo dadnimadooda laamaha amniga ay xaqiijiyaan, sifooyin ay macnaha meeshaas amnigeeda in la hubo ay u soo bandhigaan ayaan leenahay. Dadka waxaa kaloo u baaqaynaa odayaasha oo nabadoonnada ku sugan deegaanadaasi iyo waxgaradka iyo saraakiisha iyo aqoon-yahanada iyo dadka u magacaabanba degmooyinka gobolka Gedo, degmooyinkiisa kala duwan. Degmooyinkiisu way kala duwan yihiin, ilaa iyo dhowr ay gaarayaan. Beled Xaawo hadda dii la yidhaha waxaa u magacaaban guddoomiye gobolaa u magacaaban. Waa inuu soo xaqiijiyaa guddoomiyaha gobolka Beled Xaawo naftigiisa xaaladda meesha ka jirta, naftigiisa waa inuu ka soo hadlaa.